Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulan la qaatay guddiga arrimaha bulshada iyo warbaahinta ee aqalka sare ee Soomaaliya. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha xilligani taagan iyo sidii loogu gudbi lahaa. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya inta uu kulankaasi u socday uu ka dhawaajiyey in aqalka sare la horkeeni doono xeerka saxaafadda Soomaaliya oo horey u meelmariyeen golaha shacabka. Kulanka marka uu soo gabagabay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta aqalka sare oo sharaxaad ka bixiyey kulanka ay la qaateen wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo waxyaabaha ay kala hadleen.
Uga mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo runtii muujiyey, isaga iyo tiimkiisaba muujiyey wada shaqayn fiican oo ay maaragtay ay yeesheen iyo shir aad iyo aad muhiim ah oo dastuur ah, dastuuriyan ah, inay maanta ay hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Ee runtii aad iyo aad waxayna noo tahayna wada shaqayntii qayb ka mid ah waay. Runtii wax badan waxaan iska weydiinay shaqooyinka wasaaradda arrimaha sida horumarka dhinaca maaragtay tayeynta wasaaradda, dhinaca maaragtay miidiyaha, awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo, oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaasoo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay, waxayna noo tahay wakhti fiican oo aan wada qaadanay oo wada shaqayna. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa si gaar ah wasiirka iyo tiimkiisa mar labaad in maaragtay ay ahaato wada shaqayn maalin walbaba ama wakhtiyada aan maaragtay ay howl noo timaadaba in maaragtay aan isku dhaganaglaagno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in waxyaabo badan ay isku afgarteen guddiga arrimaha bulshada warfaafinta ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta sida aad arkaysaan waxaanu nimid golaha aqalka sare xaruntiisii oo aanu kula kulannay guddiga arrimaha bulshada warfaafinta. Ayaanu kula kulannay guddoomiyaha iyo tiimkiisa senatariska, oo aanu runtii la wadaagnay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska howlaha ay hayso. Arrintaasoo ah arrin dastuuriya, sida guddoomiyuhu sheegay, waajiba in wasaaraduhu ay guddiyada ay isku shaqada yihiin ee u xil saaran inay kormeeraan howlaha ay hayaan, markii wakhti la joogaba ay warbixin ka siiyaan meesha wax u marayaan. Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dowlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dowladuhu leeyihiin, dowladdu leedahay. Sidoo kale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay sharciga saxaafadda oo golaha shacabku dhowaan ansixiyey kuna soo socda guddigan iyo aqalka sare ayaanu ka wada hadalnay. Waa shaqa maalmeed ama shaqa bileed noo taalla mar walba inaanu kala war qaadano, laakiin guddiga waanu update garaynay meesha wax noo marayaan iyo iyaguna talooyin bayna siiyeen meelaha qaarkood sidaanu wax ku hagaajin karno. Marka shir aad iyo aad u wanaagsan waanu ku kala warbixin qaadanay oo qorshaha wasaaradda aanu u gudbinay iyo tubaha wasaaraddu ay ku shaqayso, iyaguna wixii talooyin ayna siiyeen bay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsantay.
Cabdiraxmaan Waaberi, SomNews, Muqdisho.